Usoo tebinayey iyo riboodhana aan soo gelinayey. Waxaa igu xigtay taa 2000 markay ahayd iyo lixdii ayaan iyadana waxaan tegey dalkaasi Masar ayaan tegey oo ciyaaraha markaasi lagu qabanayo, ciyaarihii finalka ah. Burkina Faso waxaan kasoo iloobay, Allaha u naxariistee, markaasi guddoomiye ku-xigeen xiriirka kubadda cagta Afrika waxa ahaa Faarax Weheliye Cadow Sindiko, Ilaaha u naxariistee, nin Soomaalidu aad u taqaano xagga ciyaaraha oo meel heer sare ka gaadhay. Garsooru ka soo bilaabay, garsoore ilaa uu noqday, ku noqday guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Afrika, oo ah meel aad u adag runtii, nin adag oo aad u adag oo aqoon-yahana oo wax iska dhiciya ayuu ahaa. Dee heerkaasuu Afrika ka gaadhay, iyadoo Afrika sidaa isugu muranto oo layskala bahalkeeyo oo waddamada Ingiriiska iyo ku hadla iyo kuwa Faransiis ku hadla laysku bahalkeynayo ayuu xidhi ka gaadhay. Marka Faarax Weliye Cadde, Ilaahay ha u naxariistee, ay wuxuu ku ahaa guddoomiye. Marka halkaa wareysiyaan kaga qaaday iyo sawirro iyo wax badan. Ilaah ha u naxariisto Faarax Weliye Caddow. Ninkaasaa markaa guddoomiye ku-xigeen ahaa oo meesha maamulkaba hayay. Markii intaanu guddoomiye ku-xigeenka noqon, wuxuu noqday guddiga garsoorka ee Afrika, ciyaaraha garsoorkooda ayuu madax ka noqday. Markii horena Soomaaliyana saasoo kale u ahaa oo madax ka soo noqday garsoore. Markuu dalacay garsooraha xidhiidhka iyo maxaa tahay xidhiidhka kubadda cagta ayuu galay madaxdoodii iyo Olombika, guddiga Olombika. Markaa sanadii 2006diina waxaa ku xigtay Masar. Masar markaasi sanadkaana koobka iyadaa qaaday oo ku guuleysatay. Waddanka Masar qudheedu sanadkaasi mar ka horreysay ayaan la igu diray shaqo, laakiin taasi ma suurto gelin in aan waddankii galo, oo waxay ahayd sanadii 1992kii ayaa shaqo la igu diray Sacuudi Arabia iyo Yeman iyo Masar. Sacuudiga waxaan kasoo tabinayay xajka 92kii, laakiin Masaaridu anigoo safaaradda ka soo qaatay basaboor sita, aan ahayn kii Ingiriiska iyo kii Soomaaliga midna, mid travel document wata ayaan la soo galay. Way ii diideen inaan waddankii galo. Hadda safaaradda Masaarida ee London ayaa BBC warqad u qortay oo ka soo qaatay oo sitaa warqad baan sitaa. Markii dambe xitaa waxaan ihi, "Waryaareen, haddaan moodo inaan qaxooti isdhiibayo, lacag baan sitaa." Ba $8,000 aan sitay baan sidaa u tusay kuwii immigrationka. Markaasay ii diideen. Waa lays diyaaraddii baa laysoo saaray oo tarxiil baa lagu soo dhiftay oo diyaaraddii baa laysoo saaray. Marka markii dambeeto xitaa aan gelayay oo tiimkii BBC da aanu ahayn, markaan gelayay waa la ii basaboorkayga waa la hadhay, ila computerka berigii la baa ku jirte.